Maxay dowladnimada Somaliland Burco ka faa'iiday? Miyay ku khasaartay mise way ku faa'iiday? Xilligii waqtigii Siyaad Barre waxaa loogu yeedhi jiray gobolka ganacsiga. 18-kii gobol ee Soomaaliya waxay ahayd gobolka labaad ee ugu soo cashuur soo saarka badan bay ahayd. Xukuumadaha Somaliland kala dambeeyey iyo sistamka Somaliland uu albaabada u xidhay gobolkii Togdheer ama magaalada Burco. Bangiga Burco wuxuu ahaan jiray bangiga labaad ee ugu biisisan bangiyadii Soomaaliya, bangiga labaad ee ay ku soo dhacdo lacagta adag ama currency-ga adag ee dhaqaalaha dalku uu soo maro. Waxaanu ahaa bangiga ugu biisisan, sababtuna waxay ahayd xoolaha. Burcadii ka horreysay 88 iyo Burcadii 34-ka sano Somaliland ka mid ahayd maxay ku kala gedisan tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Barnaamijkan wuxuu la magac baxay barnaamijka la yidhahdo U Hiili Burco. Waa barnaamijka aynu ku xogogaal ugu noqonayno Burco maxay ka faa'iiday 94, 34-kii sannadood ee Somaliland jirtay, maxaa dubudhac ku yimi, maxaase ku soo kordhay. Waxaynu dul istaagi doonnaa oo aynu doonaynaa inaynu wax ka taabanno Burco 34-kii sano ee Somaliland jirtay, kaabayaasheeda dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha Burco ay ka soo geli jirtay, maxaa ku soo kordhay, maxay dowladnimada Somaliland Burco ka faa'iiday, miyay ku khasaartay mise way ku faa'iiday. Anigoo ka duulaya, doonaya inaan helo xaqiiqada dhabta ah ee Burco iyo gobolkani wuxuu ahaa, ahna nin weyn oo u soo joogay waqtiyadii hore ee 88-ka wixii ka horreeyey Burco waxay ahayd kaabayaasheeda dhaqaalaha, horumarkeeda, ganacsigeedu, ayaa waxaan u kuur galay oo aan socdaal ku maray guud ahaan goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Burco, oo ay kow ka tahay sayladda Burco, oo ay laba ka tahay madaarka Burco, bangiga Burco, wasaaradaha gobolka, xarumaha wasaaradaha gobolka iyo meelo badan oo kale ayaan usoo kuur galay, anigoo raadinaya bal 34-kii sano Burcadii ka horreysay 88 iyo Burcadii 34-ka sano Somaliland ka mid ahayd maxay ku kala gedisan tahay, maxay Burco kusoo kordhisay Somaliland xukuumadaheedii kala duwanaa. Anigoo taa u dhulgelaya waxaan tegay sayladda Burco. Sayladda Burco waa xarunta gobolkan, waxaa la odhan jiray gobolka ganacsiga. Xilligii waqtigii Siyaad Barre waxaa loogu yeedhi jiray gobolka ganacsiga. 18-kii gobol ee Soomaaliya waxay ahayd gobolka labaad ee ugu soo cashuur soo saarka badan bay ahayd. Waxay ahayd gobolka soo xereeya cashuurta ugu badan ee gobolka labaad ee 18-ka gobol. Dhaqaaluhuna wuxuu ka soo geli jiray ee ugu badan wuxuu ahaa xoolaha nool oo laga dhoofiyo, majaxbyada caafimaadka iyo sayladda xoolaha. Bangiga Burco wuxuu ahaan jiray bangiga labaad ee ugu biisisan bangiyadii Soomaaliya, bangiga labaad ee ay ku soo dhacdo lacagta adag ama currency-ga adag ee dhaqaalaha dalku uu soo maro. Waxaanu ahaa bangiga ugu biisisan, sababtuna waxay ahayd xoolaha. Ganacsatada xoolaha ayaa lacagta ugu soo dhici jirtay. Gobolkani wuxuu ahaa gobolka ku suntanaa taariikhda ganacsiga Soomaaliya xilligii Soomaaliya aynu ka midka ahayn. Haddaba 8 iyo 34-kii sano ee Somaliland jirtay sayladdii xooluhu siday tahay, siday u eg tahay? Waxaan soo maray sayladdii xoolaha. Sayladda xoolaha waxaa ku dhacay xeer la yidhahda xeer 12 oo loo yaqaano xeerka midaynta cashuuraha. Xilligii horena waxay ahaan jirtay xeerka kala xadaynta cashuuraha ayaa jiray, oo way kala xadaysnaayeen cashuuruhu. Cashuurta neefka xoolaha laga qaadaa waxay si toosa u dhex mari jirtay kastamka magaalada Burco, iyadoo oo markaa geli jirtay qasnada guud ee qaranka. Laakiin maanta sayladda xoolaha, cashuurta neefka xoolaha laga qaadaa wuxuu dhex maraa kastamka magaalada Berbera. Burco waxaa keliya ka qaadaa lacag yar oo xashiishka ah oo keliya bay ka qaadaa. Taasi waxay keentay Burco in guud ahaanba kaabaheeda dhaqaalaha ee cashuurta sayladda xooluhu ay weydo, taasina ay abuurto shaqo la'aan, magaaladii hore mari weyda. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha koosgareeyay Burco in albaabada u xidhanto. Waxaan ku qiyaasi karaa in xukuumadaha Somaliland kala dambeeyey iyo sistamka Somaliland uu albaabada u xidhay gobolkii Togdheer ama magaalada Burco. Waxaanu soo maray madaarka magaalada Burco. Madaarka magaalada Burco intii ka dambeysay wuxuu ahaa madaar shaqaynaya oo ay ka soo degaan diyaarado subax walba ama waagii baryaba. Xilliyada annagu aanu ku garaadsanay xilligii aanu joognay wuxuu ahaa madaar ay ka soo degaan shan diyaaradood oo joogta ahi a day ama maalin kasta. Maanta ma jiraan wax diyaaradoo yimaada, marka laga reebo wiigii hal diyaarad ama laba diyaaradood kasoo dega, laakiin ma jiraan diyaarado yimaada. Madaarku wuxuu ahaa qaybta labaad ee u ah xudunta dhaqaalaha gobolka Togdheer marka laga yimaado sayladda xoolaha. Burco waxaa la odhan jiray waa gobolka ganacsiga. Waxaa gobolka ugu gaadiidka badan ee gaadiidka ugu badan ee xamuulka ah ilaa koonfur iyo ilaa waqooyi gaadiidku iska iman jireen ay ka ganacsan jireen. Wuxuu ahaa gobolka xoolaha ka yimaada Dhagax Buur iyo kuwa ka yimaada Beled Weyn ay isugu iman jireen.
Qof kasta oo xoolo iibinaya iyo qof kasta oo ka ganacsanaya iyo qof kasta oo ka dilaala iyo qof kasta oo dhoofinaya, dhaqaalihiisu halkan u iman jiray. Dadkuna halkan ay ka raran jireen, bakhaarada iyo istoorada halkan bay ka raran jireen xoolaha. Marka waxaa gobol dhaqaala dhex maro xoogani, lacagta ugu badan ee currency-gina ay baankiisa kusoo dhacdo. Marka airportku hadda waa airport aan si rasmi u shaqeynayn, wax laga qabay, laakiin waa gobol waxa ka dhiman wax badan. Runwaygii baa ka dhiman. Waa gobol u baahan in la dhiso, waa airport u baahan in la dhiso, runwaygiisi la dhiso, la furo, diyaaradaha caadiga ah ee passengerku ay yimaadaan, sidii uu ahaan jiray uu noqdo. Waxaa tilmaam guudaan ka bixinayaa gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco, labadii waxyaaboodii ugu weynaa ilaha dhaqaalaha inay ahaayeen sayladda Burco aynu soo marray, aanu soo xog waraysanay, aanu xoogaal soo noqonnay. Inta ugu badanna ay ahayd sayladaas oo lagu qiyaasi jiray xoolaha maalintii dhex maraa 1.5 oo 1.6 million xoolaad baa mari jiray xilliyada Arafada oo lagu kala iibsan jiray. Ma jiraan maanta wixii waxaasoo xoolay way maraan, xoolo way yimaadaan, waa laga ganacsadaa, Arafada way shidan tahay, laakiin cashuurteedii waxay ku dhacdaa waddo qaldan ama meelaan loogu talagelin oo kastamkeeda ahayn. Burco waxay lahayd laba kastam. Labada kastam ee Burco lahayd, midna wuxuu ku yaallay Beer, midna degmada Burco ku yaalla. Labadaa kastam ayaa ugu xoog weynaa oo Burco dhaqaalaheeda soo saari jiray. Labada kastam way xidhan yihiin maanta. Markaan u dhuurgalay ee aan dowladda hoose tegey, ee aan dowladda dhexe tegey, ee aan sayladeedii tegey, ee aan madaarka tegey, waxaan soo ogaaday inaanu jirin wax kastam Burco leedahay oo haba yaraatee furan. Dowladdeeda hoosena ay ku shaqayso cashuurta guryaha iyo cashuurta ganacsatada dukaamada iyo dadka suuqa fadhiya, laakiin income intaa ka badan oo soo gala haba yaraatee aanu jirin. Burco waxaynu ku qiyaasi karaa in nidaamka iyo dowladnimada Somaliland inay ku khasaartay. Waxaanan dembigeeda yeelanayaa aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, xildhibaanadeeda iyo dadka inliidkeeda ahee u dhashay oo aan iyagu u soo bandhigin Burco waxay ahaan jirtay iyo waxay maanta tahay. Burco waxay ahayd taariikhda markaynu soo ururino gobolka labaad ee ugu dhaqaala soo saarka badan 18-kii gobolka Soomaaliya. Maantana waa gobollada ugu dhaqaala soo saarka yar leh. Sababtuna maaha in Burco aanay ganacsigii oolin, bulshadii ku noolayn, dhaqaalihii oolin, laakiin xeerar yaalla baarlamanka ayaa kow ka ah waxa albaabada u xidhay Burco. Waxaana kow ka ah xeer 12 oo xeerka midaynta cashuuraha oo noqday xeer xakameeyey ama cashuurtii Burco ay lahayd lagu xawilay gobol kale oo Saaxila oo xilligii Burco gobol ahayd aan gobol ahayn. Annagu waxay Berber leeday iyo waxay xaq u leeday maaha waxaan annagu ka hadlayno, aanu ka doodayno, laakiin Burco waxay xaq u lahayd baan raadinaynaa. Burco waa gobolkii labaad ee Somaliland. Burco waa gobolkii ganacsiga. Burco waa gobolkii halganka. Burco waa gobolkii horumarka. Burco waa gobolkii aqoonta. Innagoo intaasoo dhan og, 34-kaas sano waxaan kusoo maanguuriyey markaan soo maray goobaha ganacsiga Burco, ilaheeda dhaqaalaha, markaan soo maray wasaaradaheeda oo iyadana aan soo maray dhowr wasaaradood oo Burco ka furan oo branchyada wasaaradaha Burco ah, shaqaalaha mushaharka budgetka wasaaradaha ka soo baxa ee la siiyo wasaaradda Burco waxaa ka soo galaa waa shan qof, lix qof oo shaqaalaha wasaaraddiiba ayuunbaa wasaaradaha budgetkooda looga yimaada, halka ay dee wasaaradaha u shaqo tagaan dad 2000, 3000 oo shaqaala gaadhaya. Waxyaabaha markaa aan doonayo inaan ku dhiirigeliyo bulshada ku dhaqan Burco, aqoon-yahankeeda, aanu doonayno inaanu kula xisaabtano systemka dawliga ah ee Somaliland, waxaa kow ka ah, number one, in sayladii Burco laga dulqaado xeerka la xeer 12. Anigoo halkan fariin marinaya xildhibaanadeeda golaha deegaanka iyo kuwa baarlamankaba in xeerkaasi ku yahay caqabadda ugu weyn ee Burco baabi'iyey. Laba, in madaarkii Burco la furo, runwaygiisi la dhiso, dhakhtarkii Burco oo ah kii aanu annagu ku dhalannay wax badan oo ku kordhayn aanay jirin 34-kaas sanadood marka loo eego intii Somaliland jirtay iyo dhakhtarku siduu yahayna, waxaynu u baahanay dhakhtarkaana in wax laga qabto, caafimaadkeedu aad u liito, cabashadiisu taagan tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu soo ururiyo, Burco waxay u baahan tahay, waxaan u arkaynaa in dowladnimada iyo systemka Somaliland hakarday. Waxaan u arkaynaa in xeerar lagu xidhay. Waxaa muuqatay inaan Burco dadkeedii u hadlaynin. Waxaan ku soo ururinayaa, waan ku soo koobaya, gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco waxaa laga saarayaa systemka iyo nidaamka Somaliland oo la odhan karo wuu hagraday. Waxaa laga saarayaa in bulshadeedii iyo shacabkeedii ku dhashay ee aqoon-yahanka u ahaa ay ka seexdeen. Burco waxaanu uga baahanay, waana xukuumadda cusub iyo wixii xukuumadda ka dambeeyeyba Burco ay diyaar uga tahay oo ay ka doonaysaa in sayladeedii xeerka laga dulqaado, xeer 12. Laba, waxaan uga baahanay in madaarkii Burco la furo oo dibdhis lagu sameeyo, in isbitaalkii Burco la dhiso, Waddada Hawd u baxda oo ah waddada neefka xoolaha ee Burco ay ku nooshahay ka soo galo, waddadaasi waa waddo raf ah. Waxaan imika tusaale ku bixinayaa magaalada Hargeysa, saddex waddaa ka baxa oo laami ah intii Somaliland jirtay baan la dhisay. Mid way socotaa, waa inan guuxaa, midna way socotaa, waa Balligubadle, midna waa tii Wajaale. Burco neefka xoolaha wuxuu ga yimaadaa Dhagax Buur iyo Ogaadeniya wixii u shisheeya. Maanta waddadu soo marayay waa waddo raf ah oo ciida. Dowladdan waxaan uga fadhinaa inay waddada la dhiso si neefkii xoolaha ee Burco laga ganacsan jiray uu u helo meel uu soo maro. Reer Burcana waxaan ku baraarujinayaa, haddii aynaan u istaagin in waddadaa la dhiso oo waddadaasi aanay dhismin, neefka xoolaha ee ganacsigiina ku xidhnaa inuu Hargeysa wareegayo. Waa bilxaqiiqa, ninka gaari wata ee neefkiisa wata ee wadda rooga helaya wadda rafa soo mari maayo. Oo waxyaabaha aynu u baahanay in si guud Burco la isaga yimaado, guddida horumarka Burco la sameeyo, dowladnimada wixii aynu xaq ugu leenay ka doonano, xeerarka ina xanibay ee Burco curyaamiye laga jaro. Si guud baan Burco u eegay. Markaan si guud Burco u eegay, ku sameeyey xogagaalnimo intii aan joogay, aan meelo badan oo ilaha dhaqaalaha iyo shaqaalaha dawliga aan eegay. Burco dhalinyarada ka soo baxdaa waa dhalinyaro fara badan, jaamacadaha sanad walba ka qalin jabiya. Dhalinyaradaasi wax camala ma hayaan, waayo wasaaradihii dhammaan waxay ka dhisan yihiin Hargeysa. Inanka Burco jooga ee doonaya inuu shaqo helo, jaamacadda dhameeyey, CV-giisa waa inuu Hargeysa u tahriibaa, waa inuu Hargeysa tagaa, waa inuu Hargeysa shaqa ka doontaa. Waxaanu kaloo usoo jeedinayna xukuumadda, wasaaradaha Hargeysa lagu ururiyey sida caalamku yahay waa in la qaybiyaa. Waa in wasaaradaha ku habboon Burco, Boorame, Sanaag, Sool, meel walba waa in la geeyaa wasaaradaha ku habboon, si shaqo abuurka iyo dhallinyarada shaqadu ay u furfuranto oo aanu dalku u noqonin magaalo qura. Waayo Somaliland imika waxay u egtay waa magaalo qura, wasaaradihii magaalo qura ku yaalaan, xarumihii guud ee ciidamadu magaalo qura ku yaalaan, madaxtooyada Hargeysa ku taallaa. Waxaad moodaa in systemkii dowladnimo ee Somaliland iyo budgetkii cashuurta dadka laga qaadayay dhammaan lagu isticmaalo caasimadda Hargeysa. Taasina waxay keentay in gobolladii kala baaba'aan oo ay hadhaan, Burco oo ay kow ka tahay, iyadoo Burco ahayd gobol ka dhaqaalo badan xilligii annagu aanu garanayno in alla inta Somaliland iminka gobol ku yaalla oo dhan. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa U Hiili Burco. Barnaamijkan waa barnaamij aynu xogta Burco ku xaqiiqsanayno. Burco Somaliland miyay ku khasaartay mise way ku faa'iiday? Waxaa xaqiiqa ah markaan soo baaray inay Burco 34-kaa sano Somaliland ku khasaartay oonay wax faa'iidaa ku gaadhin, halka gobollada qaar ay 100 jeer ku faa'iideen. Burco wixii xaq iyo xuquuq ay ku lahayd Somalilandnimada ma ay helin. Waxa ay ku weyday cashuurteedii, waxay ku weyday airportkoodii oo xidhan, waxay ku weyday baankeedii lacagtii adkeeda kusoo dhacaysay, waxay ku weyday waxbarashadeedii oo technical schoolkii iyo iskuuladii qiimaha lahaa ee ku yaallay ah, waxay ku weyday shaqaalaheedii. Burco waxaanu ka doonaynaa oo xukuumadda uga fadhinaa, shacabkeedana aan ku boorinaya, gaar ahaan dhallinyarada reer Burco, rag iyo dumarba, inaynu u istaagno waxaynu xuquuq ugu leenay ee inaga maqan xukuumadda Somaliland.